Dood cilmiyeed ku saabsan qaabka ugu habboon oo loo samata bixin karo dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, sida uu kusoo waramayo Maxamed Muuse Tarsan.
Cilmi baaristan oo ku saabsanayd maaraynta abaaraha soo noqnoqday ee Soomaaliya ayaa loo qabtay arday iyo aqoon-yahano kale oo wax ka bartay jaamacadaha Muqdisho iyo Red Sea ee Soomaaliya. Cilmi baaristan oo lagu soo bandhigay xarunta Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa looga dooday hababka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo abaaraha ragaadiyey nolosha dadka iyo xoolaha Soomaaliyeed ee sanad walba dhibanaha u ah oonka iyo macaluusha. Aqoon-yahan Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo soo bandhigay cilmi baaristan waxa uu sheegay in caalamka oo idil ay abaarta ina kala siman yihiin, balse aynaan samayn dadaallo lagu maarayn karo.
Marka halkaas waxay u baahan tahay markii la leeyahay abaaraha ha la maareeyana waa midaas. Marka markii loo fiirsho dhibaatada ina haysata ee abaaraha soo noqnoqonaya, ee khaladku meesha uu ka jiro iyo dhaliishu meeshay ka jirto, waxa weyn maarayntii loo baahnaa ayaan laynaga helin innaga. Maarayntaa loo baahnaa ilaa laga helana abaartu way sii kordhaysaa, dhibaatadeeduna way badanaysaa.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahano ayaa soo bandhigay fikrado abaarta looga bixi karo, waxaana ay badankoodu sheegeen inaan loo tabaabushaysan abaarta soo socota marka uu da'o roobka gugu.
64 tog iyo webi iyo maaragtay meelo biyo maraan baa Soomaaliya gudahooda ku jirta oo aad la soo bixi kartaan. Marka halkaa waxaa nooga cad in aqoonta maaraynta musiibooyinka ay tahay aada muhiim u tahay. Istaraatiijiyadda dowladda federaalka hadda markaan eegno, wasaaraddan baa lagu soo kordhiyay oo ah gargaarka iyo maxaa la dhahaa maaraynta musiibooyinka. Waxaa la odorasayaa abaarahan iyo macluunta dhibaatadan wax in lagu sii jiri karo ilaa 40 sano soo socota dowladda.
Abaaraha dabcan waxaa ugu roonaan oran karnaa waa la samayn karaa waxa weeye in biyo xireenaan la sameeyo oo dadka lagu tababaro oo reer guuraageena Soomaaliyeed dhaqanka ay leeyihiin oo ah roobka inay sugaan laga guuro processkaas oo loo guuro processka ah see reer guuraaga u samaystaan biyo xireen, dowladda iyadoo ku caawinaysa dadkii lagu tababaraayo arrinkaas.
Biyahaas soo gelaya Boosaaso, waayo Boosaaso waxa weeye meel magaalo istiraatiiji ah ama magaalo weyn. Waxay waraabin kartaa haddii ay biyaha keliya badda lagu daraayo ay qabato, waxay maareyn kartaa dhammaan musiibooyinka ama abaaraha ka dhacaya qeybaha kale ee gobolka.
Ustaad Nuur Salaad ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin qorshayaal intooda badan lagu xiro biyaha qulqulaya ee roobka iyo kuwa soconaya ee isugu jira webiyada iyo ilaha gaarka ah.
Waxaan leenahay webigii Shabeelle wuxuu ku shubaa asna meelahaas ku fataha. Webiga la yidhahdo magaraysaa Jubba wuxuu ku shubaa badweyn Hindi ku shubaa. Waxaasoo cid ka faa'idaysta ma leh.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.